Kir iga jar bela kugu dhacday. Blue Make Up oo markii hore qowmuluud ahaa ayaa Soomaalida sii ceebay. Nin Amerikaana ayuu intuu guursaday ayuu ninkii Amerikaanka Soomaalida aflagaaday oo ku tilmaamay all inuu ay asaga uu qabo. Balaayo kugu dhacday, kan hooyadii aabihii dhalay ku khasaareen.
Qofyay, dadkan maxay kaa rabaan?
Way masiirsan yihiin abo, maxaa samayn karaa?
Naagaha kaa maseersan.
Warbal soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya. Maanta ciil dartiis wallaahi ninkan ajnabiga wuxuu sameeyey haddaa arki lahaa iima noolaadeen ciil dartiis. Waanta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saa 400 saa u gaarno, commentigana subxaan Allah. Labadan qodob wax ka soo dhaca. Qodobka hore waa arrinta qoomuluudkii ugu horreeyay Soomaaliya, Blue Makeup, oo nin ajnabi isguursanaya. Ninka ajnabiga ah wuxuu aflagaadiyey Soomaaliya, inkastoo xas guur ahayn oo laba nin ay yihiin qoomuluudnimo ku heshiiyey. Qodobka waxaan ku eegi doonaa Istaahil maxaa ku dhacay, Istaahil oo mar kale musiibo kale kusii dhacday.
Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedele. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay.
Iyo walaasheedu xanaaqsan oo waaninayso.
Dadka dhalay aawen? Gabadhan dadka dhala manace.
Ninkan waa taqaaniin, qofka ka seynay horta gabar maa waxaa isdejiye. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Blue Makeup, Fu'aadaa laa magaciisa saxda ah. Nin caadi buu ahaan jiray. 2019-kii ninkaa qaliin isku sameeyey, naasihii dumarkoo samaystay, xubintii taranka ragga wuu iska jaray, xubinta taranka dumarkoo samaystay, wuu guursaday. Haddaba ninkan ayaa wuxuu soo dhigay Snapkiisa muuqaalkan ayagoo dhuuqa shuminaya. Ninkan waa black American is hadda uu la joogo. Ninkan wuxuu leeyahay marka Blue Makeup anaa qabo, Soomaalida dhan anaa qabo. Wuxuu leeyahay Soomaalida dhanba qoomuluudiin waa anaa qabo. Wuxuu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapkiisa. Soomaali waxaa ku taqaanaa intay xanaaqeyna u daateen Soomaalida. Midaa leeyahay marka Soomaaliya aa inkirno ninkan Blue Makeup Soomaali ma aha dhahna. War waxaan Soomaali ma matalo. Ninkan isagoo nina doortay in nin kale uu guursado, la isticmaalo oo naag isku ekeysiiyo. Inna lillahi waa maqli jiraan Blue Makeup 2023-dii bartay. Marka hore naag oo malay jiray ileen ninku waa nin caadi ah oo qaliin maray, qaliin isku sameeyey, kadibna naag iska dhigay. Muuqaalkanay soo dhigeen, weliba ninkaas soo dhigay Snapka ayagoo isdhuuqaayno macalisina. Horta ilmahana daawan karo muuqaalkan marka lagu soo celinayay. Qodobka ka hadla marka ninkan Soomaalidu aflagaadiyay si xun oo Soomaalidu aflagaadiyay. Wuxuu dhahay maadaama ninka aa qabo leeyahay, fiira qoomuluud inuu faa'iido leeyahay, ninka aa qabo Blue Makeup Soomaali uu yahay, Soomaalidu in anaa qabo. Subxaan Allah, qofka uu xanaaqsan yahay wuxuu dhahay seedina ma dhihi karnee, maxaa dhahnaa asxaabi? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka wuxuu dhahay labaduba waa from Nigeria oo nunka shaqa iyo shuqul ku lihiin, aan inkirno. Waa sax, aan inkirno. Hadda wixii laga dambeeya Blue Makeup Soomaali maaha. War wuu naceebiyey. Ayadoo markii hore la yaabanaa qoomuluudnimadiisa, wuxuu ku darsaday inuu nabahdilo ya inuu soo xareysto rag kale qoomuluud la ah oo magacii Soomaaligaas lagu jafo. Dadka Soomaaliyeed taariikhay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed taariikhay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed qoomuluud dhaqan uma laha. Runta marka laga hadlo, markaa fiirisid ummadahaas kale siday u tira badan yihiin, Soomaalida qoomuluud ma laga helo ilaa iyo mid wareeray oo qurbaas ku wareera maahane. Majority ahaan qofka Soomaaliga ah adduunka qoomuluudka u neceb yaa, haddii uu arko inuu dilo ku dhawaanayo. Marka saas darteed Blue Makeup Soomaali maaha, mana matalo. Hadda wixii ka dambeeya Blue Makeup Nigeria waaye, Nigeria kusoo jeedaa. So isku raacin hadalkaas, Blue Makeup Nigerian waa tagtib. Inkira meelaha commentiyada ajaanibta ugala u qora. Subxaan Allah, ninkaasna wuu naflagaadiyey, Snapkiisa hoos soo dhigaya, report dhaha, hala weerar. Aa gudagala qodobka dambe, qoftii istaagi lahayd mar kale sii waalatay.
Nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay.
Horta muuqaalkan waxaa rabaa inaan u diro fariin Istaahil dadkeeda. Koley dhulka mar alla mugtee fariintaas alile ma dirin gabadhan, xataa walaalo ay yihiin oo qaraabo kore ay yihiin. Ayadoo xanaaqsan waxay leedahay aawo dadkeeda gabadhan.
Dadka dhalay aawen? Gabadhan dadka dhala manace. Gabadhan dadka dhalay mee cishtaan? War ninkan rashka goomaweynka ee gabadhan maalinta oo Jimcaha wolishiina waa u macanaa, Isliintana waa isku soo burinaa. War gabadhii wuxuu ka dhigtaba oolay bedel. Waxaa ka qalda qofka. Midda kale gabadhan dadka la cishtanaya, midda kale adiga istaahil aqliga laaf kusoo gashaday, aqliga shuwaarmada intaas laaga aa ku cuntid waa qabtaa. Aqliga ninkaa iskaga celisid ma qabtid miyaa? See maalin kasta lagaaga dhiganaa oolay bedel?
Waraa jimco ku canaa, isliin iyo waa kusoo burnaa, sabti axad bisaa la joogay. Aqligaad ma shaqeynayo maalinta sideed sar baa soo buriyay, banaantaa taadanahay, boosadee mudadii 2 maalin kadib haa ninta rasta qur-aanta yaqaanaa soo aqliyayo le.
Gabadha runteed istaahil dadkeeda hadday joogaan, fadlan gabadhaa qabsada. Way waalatay, maalin leefka soo galaysaa, ninkii waa soo buriyey, ninkii waa isku dhacnay, ninkii saan igu sameeyey, ninkii doqon igu noqday. War maalin baa oynaysaa. Gabadhan haddii hooyo iyo aabbo ay leedahay iyo walaal dhalay ay jiraan, qabsada gabadhiina, ceshta gabadhiina, asturta. Intaa ka badan istaahil waa ka naxaani. Gabadhan waxay qabtaa pressure, waxay qabtaa cuduro oo mataqaana dadka ku rido inaysan nasaninba. Ilaahay caafiyaan leeyahay. Marka gabadhan qabsada oo tala siiya oo xareysta. Ila daawada iminka leefkii ugu dambeeyey ayadoo ninkeeda ka sheeganayso iyo waxa ku dhacay. Markaa dhisaaqeed kumati labada qodob wax ka dhaha.
Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedelay. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, wuu isbedelay. Waa bini'aadan, haba isbedela, ma xumo. Saata wuxuu ta imaaday shaqo, shaqo ta imaaday. Ani Daarood badan oo icaynaya ugu dhagana arkaayay oo xalay iyo habeen hore iyo laadaraad i caynaya, fahmay? Way nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay. Anyway, wuxuu isku bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisa ku noolaay shaqo ta imaaday saata. Si habeentii wuu shaqeeyaa moogtaa. Shaqo ta imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la guriga uu imaaday, shaqo ta imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waaye inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kale oo halta joodariyaa isla seexanaynay aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaado saatay. Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay markii inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahaye, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhaha. Nintii sariirtuu jiifa moogtaa, shaquu ta imaaday saata, alisay u imaaday guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Maxaan ku dhaha? Walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha. Banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay. Waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Ku dhaha, taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socota, taleefanka ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Ani aad shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhahay eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhahaa, waxaan dhahay, otey, Waa ifure muxumaa iri ifure markhaatiyaa u baahanaa dhaa haddaa inaa ifurta rabto markhaati baa u baahanaa. Waayo beri naagta markii la furayaa dhahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degan ee deriskaaga tasoo tici baa iri, hurdada tasoo tici. Nintaa ajnabiga ah ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, tasoo tici baa iri hurdada, kadibna hortiisa igu fur. Saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa iri dad, ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib ninkii markaa saas oo walaaltay wacayo ta qaba waayey inuu igu furo rabiyo walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefonka uu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefonka waa qaban laayahee. Haa, qof aan tuu furo oo tuu markhaatiyeeyo ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleefonka waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa kufuraabo idhoobaa, anoo waxba taaleynin saasoo jeclaystay. Hooyo waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa kufuraa inuu idhaha i furo. Hooyadee saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo, intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo nintii boolisaan ku waca, hooyo nintii iga bax buu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday way la hadashay, waxay tiri, gabadha dil maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolta? Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinayn. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinayn. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga taa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo tusiinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtoo ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay soo wacaa, taleefonta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay, nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taagannahay, inuu ifuro rabaa la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasay wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhaha, mota oo ku furaa walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa way dhehe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa u dhahayaa dhaha, way iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaalkii saas dhaha moota. Walaalkii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay.
Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin asigana.
Yurubiyaanta anay martii Germany soo dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa leedeeyey, laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanay ii malaynayeen oo dee qof waalan ah moogtahay. Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen moogtahay, oo lagu dabiibo, lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay intale, sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay, horta meesha gurigaa ku noolaa dagaalaa ka dhacay. Gurigaa ku noolaay dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanka ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yacni waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaan waxaa leela dejiyey. Anina gabar yara ista ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhahay waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmaltana way yaqaaniin, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhawda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni anigoo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aana luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan isku wax ahayn baan Ilaahay aa leela dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa leela dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragt, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan. Muta Carabta xaasinima u dheer mudido ayad waa isjecelyihin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bila tala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa, haddayna cadow ahayn Libiya waa aragta see dhibaato u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaad xataa way dhibaateeyaan, qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan matafah Libiya. Inintaba waa ogtiina Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinta isdifaaca, tarab isisiiya, Carab ha soo dhaweysanina. Marka aniga wiilal Carabaa leela dejiyay, wiilash waa isfahmi weyn iyo wiilal Afqaan ah inay fificlaan isku dayeen, idulmiyaan. Ani luuqadii Jarmal ma aqaano, haddaa ma dacwey karo. Martii dambe waxaa dhacday waa xanaaqay. Haddaa xanaaqay inaa isxakameeyaa la rab moota oo dul qaato, dursi baaba qaataba. Waxaa taagana Carabta waaba ku dhufanayaa kursiga. Dadka cadaanta oo Jarmalta ama cadaanta Yurubiyaanta dagaal dagaal iyo qofaa daqraa iyo qofaa dhibaateynayo ma jeclo. Marta dee astara lee wacay, waxaa la dhahaa qoftan kursi bay qaaday. Martay qof ismurmaanba kursiga qaadanaya, toob bay jijibinee, alaabtii bay jijibinee, saxan bay jibinaysaa. Qof martay ismurmaan waxbay jibi, saasaa u dhaqmi jira. Hadda waaba iska dhaafa, saasaa u dhaqmi jiray. Yacni Soomaaliya ta imaada dee Yurub waa ku cusbaa, dhaqantii Soomaaliya aad tala imaadaa marta igu qufulnaa. Haddaa qof ismurno ina xoog u qayliyo oo tursi soo qaato oo kugu dhufanaa dhaho ama qoftii la aado wax saas, dabeecadee saas ahayd moogta. Ilaa Soomaaliya ta imaada dhaqanta Yurub lama aqoonin. Ina qofta martaa ismuruntiin tacan looma qaada Yurub moogta, waa laga cabsadaa, boolistaa lagu dacweeyaa ama dee maarata lagu dacwoodaa. Laakiin ani dhaqanta isma aqoonin. Inta Soomaaliya ta imaada, Soomaaliyana meeshaa ta imaadana dadka waa laisku dilaa. Yani qofta haddii ismuruntiin inuu kula soo aado waa dil ama dee wax kuu soo qaata moogta. Dhaqantii ay ugu qufulnaa maadaama cusbaa oo wixii ma fahansanin oo Yurub dhaqankiisa ma fahansanin. Bas nimankii markaas murna aan la deganaa kursiyaaba iga horeeya, kursi baaba qaadanaya, waa daqraya aan leh. Dadkii mas-uuliyiinta oo cadaanta markay soo baxaan oo guriga nugu haayo, war waa ta diiday, idhaafa ayati baaba caynayaaba. Astar bay ii teleen isbitaaltaas, waaligay ii teeyeen. Marta isbitaalta markay ii teeyeen qolaa taamira leegu xiray isbitaalta. Takhtarta markii la teeyey, qoftaa way xanuunsantaa, way isku buuqda, nafteena horta intaa leeyihi mota kuley inaan waalanaa lee teeyey meesha isku buuqay. Laakiin takhtartu takhtar fiican oo ahaa, iguma fududaanin inuu cirbad igu duro ama tiniini igu duro, iguma fududaanin. Qol buu igu xiray, qol baa lay tiriyey oo hal sariir taalo oo taamira ku xirantaa. Qoltii taamira ku xiran, taamira iduubeysaa ku xiran oo lay jeedaa. Qolna waana hal sariir basaa taala iyo taamiro. Taamiradaas marta maxay igu xireen mataqaanaa? Way ifiirinayeen saa u dhaqmaayo, inaa yacni qof isdilaayo aa ahay. Takhtarta baroobo iga qaadaya inaa waalana intuu fiiraya saa u dhaqmaayo, inaa isdilaayo, inaa tala yeesheeteysanayo. Waalidaa leega sheegaya iyo dhibtaan inay run tahay oo dadkaas ay ii sheegeen inay waxaas run ay yihiin. Uu ifiirinaya takhtarta, baroobo iga qaadaya, wuu ibaroobeynaya.
Moorta takhtartii wuxuu arag, wuxuu filinaya maana wax talooba artay. Wuxuu arkay gabar fiican oo maskiina oo dagaal aan sameyneynin.
Markii magaalada kasoo wareegaysa miya, magaaladii yareed oo geeska ahayd?
No, Germany la ku noolaay walaal, ay hadalka iga dhex tilin, Germany la ku noolaay.
Jarmalka ku nooleed. Hal midaa kaa codsana, may maqashaa?
Waxaa iga dhex tilin dee, warta aan dhamaysta abo, ma jecliyi waxa waa tala ilooba hadhoobe.
Waxaaba kaa codsana baahay, waa kaaga baxa hadalka.
Maya, qofta marta inuu warta markuu wado in laga dhex tala ma wanaagsan.
Okay, Cabdul iisoo qaba, Cabdul istaahil.
Ma qabanaya walaal, yalaxo iga dhex tilin walaal, miga dhegeysanay warta.
Ku soco sida.
Marka fiiri, takhtartii marta isbitaalka waaliga oo taamiradu taamiro ii diliyey isbitaalka qoltu qolow ii diliyey, taamiro igu xiray. Hore cirbad iyo cirbadna iguma durin, taniini ima siin, hore igama sameynin. Qoltii wuxuu igu xiray taamiro, wuu ifiirinayay sidaa u dhaqmaayo iyo jawigayga inuu la socdo rabo. Waxaa la sheegaya inay runtaa iyo inay beentaa. Takhtartii marta sidoo filanaya maba dhicinbo. Wuxuu filanaya moogtahay gabar oo sida loo sheegay gabar waaran, laabta jijibinayso, qoltii la diliyey, taligeed ku hadlayso, darbiyada madaxa ku dhufsanayso, takhaatiirta xataa caawinaysa, caynayso, waxaasuu filanaya. Wixii maba sameyn ba ani oo ani qof waalan ma ihi moogta, waa laga been abuuran, waa inaana waalnayn, waa loo jeedaa. Waxaa sameeyey marka sariirteeda ista fadhiista oo takhtarta i diliyey, taamirada inaad ku xirantaha waa ujeedaa. Tartiib hadday dharta iga wasaqoobaan, dhar ii keenaa dhahaya, iga bedela. Cunto haddii lee keena waa cunaayey. 4 beri 5 beriyaa meeshaas barooba-aan ah ku jiray oo taamirada qolta oo hal sariir taamirada leh. Takhtartane maxaa takhtartana subax walba martuu waaga beriyo naagaa ii imaan jirto oo idhahayso, "Ma ku fikirtaa inaa isdisho?" Mayaa dhihi jira, waraysiyaa layla yeeli jira. Ma ku fikirna, ma weligay kuma fikirnaa dhihi jira inaa isdilo. Ani nafteeda waa jeclahay, ma jecla inay dhibaata igu dhacdo, ma jecla inaa dhibaato isku geysto, nafteeda aad baa u jeclahay. Meeshaan in layga wadaa rabaa, please, waa idinka codsanayaa, meeshaan iga wada. Dadkii meeshaa i keenay qof waalan bay ii haysteen, laakiin ana qof waalan ma ihi. Anigaaba nafteeda lay caburiyey oo dad leela dejiyey, wiilal baa leela dejiyey anoo qof dumar ah. Meeshii la rabay inay dad ila dejiyaan, wiilal bay ila dejiyeen. Anigaaba dhibaataysana, meeshaan iga wada. Saasaa mar walba dhahayay oo anigiiba cabasho dhiibanayay. Sariirta haddii la jiifiyna tartiibaa u seexanayay, cunto haddii lee keena tartiibaa u cunayay, isma waalwaaleynin, takhaatiirta kuma qaylineynin, si tartiib wax uga codsana haddaa wax u baahdo. Martii dambe takhtartii inaan waalnayn uu dareeyey, uu fahmo, uu baroobadii iga qaadeen oo ku baasay inaan waalnayn aa la ogaaday. Kadib dadkii meesha iteenaa la wacay, waxaa lagu dhahay, "Idintaa cunsuri oo dad xun ee gabadhan gabar waalan ma ahan, dhaqanteeda waa fiirinay, baroobaa ka qaadnay." Qofka biniaadamka markii meesha la keenana cirbad iyo tiniini laguma boobsiiyo ilaa la fiiriyo oo barooba laga qaado siduu u dhaqmaayo, siduu dee maaragtay qolta markii la diliyo siduu u dhaqmaayo, dhaqantiisa la fiiriyaa, waa la baroobeeyaa, laystama duro, cirbad iyo tiniini lagulama boobo ilaa qofta takhtarta uu baroobo ka qaado, uu fiiriyo siduu u dhaqmaayo. Gabadhaan martaa fiirinay dheheen, takhtartiyaa dhahaa, waxaa noo soo baxday inay waalneen oo laga qaldanaayo ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan ay niga soo jijibiso toobtaan iyo waxaan ay soo jibisay guriga ka soo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana, wiilasha aa la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay naqatay oo ciilta teena, waxaan way ciishootay yacni luuqadina mataqaano. Teeda tala bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Martii dambe waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya walaa iyo dhaxoobow. Takhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, "Maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirtay waxyaalahaas?" Haa, haddaa dhihi lahaa baxaraa ku jir lahaa. Mayaa dhihi jiraa, nafteeda waa jeclahay, kuma fikira waxaas. Waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaan ha layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha iteenana waa dad aad u xun oo cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida tale gabar Soomaaliyeed baa, nimanta leela dejinayo dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibaayeen. Waxaa bateeriga u jabiyeen ciil baa iga teenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lay jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaayo inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaayo. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha meeshaan iga saara markasta maasha. Martii dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadki meesha iteena ii waceen oo yahaayey waa waxaa laga wadaa Yurubiyaanta. Anay martii Germany soo dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa laydeeyey, laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanay ii malaynayeen oo dee qof waalan ah moogtahay.
Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen mota, oo lagu dabiibo, lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay intale, sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay, horta meesha gurigaa ku noolaa dagaalaa ka dhacay. Gurigaa ku noolaay dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanta ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yacni waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaayeen waxaa leela dejiyey. Anina gabar yara ista ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhaha waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmaltana way yaqaaneen, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhawda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni anigoo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aana luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan iyo isku wax ahayn baan Ilaahay aa leela dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa leela dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragt, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan muta. Carabta xaasinimaa u dheer mudido ayad waa isjecelyihin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bila tala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa, haddayna cadow ahayn Libiya waa aragta see dhibaato u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaan xataa way dhibaateeyaan, qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan matafah Libiya. Inintaba waa ogtiina Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinta isdifaaca, tarab isisiiya, Carab ha soo dhaweysanina. Marta aniga wiilal Carabaa leela dejiyay, wiilasha waa isfahmi weyn iyo wiilal Afqaan ah inay fificlaan isku dayeen, idulmiyaan. Ani luuqadii Jarmal ma aqaano, haddaa ma dacwey karo. Martii dambe waxaa dhacday waa xanaaqay. Haddaa xanaaqay inaa isxakameeyaa la rab moota oo dul qaato, kursi baaba qaataba. Waxaa taagana Carabta waaba ku dhufanayaa kursiga. Dadka cadaanta oo Jarmalta ama cadaanta Yurubiyaanta dagaal dagaal iyo qofaa daqraa iyo qofaa dhibaateynayo ma jeclo. Marta dee astara lee wacay, waxaa la dhahaa qoftan kursi bay qaadeen. Martay qof ismurmaanba kursiga qaadanaya, toob bay jijibinee, alaabtii bay jijibinee, saxan bay jibinaysaa. Qof martay ismurmaan waxbay jibi, saasaa u dhaqmi jira. Hadda waaba iska dhaafa, saasaa u dhaqmi jiray. Yacni Soomaaliya ta imaada dee Yurub waa ku cusbaa, dhaqantii Soomaaliya aad tala imaadaa marta igu qufulnaa. Haddaa qof ismurno ina xoog u qayliyo oo tursi soo qaato oo kugu dhufanaa dhaho ama qoftii la aado wax saas, dabeecadee saasay ahayd moogta. Ilaa Soomaaliya ta imaada, dhaqanta Yurub lama aqoonin. Ina qofta martaa ismuruntiin tacan looma qaada Yurub moogta, waa laga cabsadaa, boolistaa lagu dacweeyaa ama dee maarata lagu dacwoodaa. Laakiin ani dhaqanta isma aqoonin. Inta Soomaaliya ta imaada, Soomaaliyana meeshaa ta imaadana dadka waa laisku dilaa. Yani qofta haddii ismuruntiin inuu kula soo aado waa dil ama dee wax kuu soo qaata moogta. Dhaqantii ay ugu qufulnaa maadaama cusbaa oo wixii ma fahansanin oo Yurub dhaqankiisa ma fahansanin. Bas nimankii markaa ismurna aan la deganaa kursiyaaba iga horeeya, kursi baaba qaadanaya, waa daqraya aan leh. Dadkii mas-uuliyiinta oo cadaanta markay soo baxaan oo guriga nagu haayo, war waa ta diiday, idhaafa ayati baaba caynayaaba. Astar bay ii teen isbitaaltaas, waaligay ii teeyeen. Marta isbitaalta markay ii teeyeen, qolaa taamira leegu xiray isbitaalta. Takhtarta markii la teeyey, qoftaa way xanuunsantaa, way isku buuqda nafteena horta intaa leeyihi mota kulley inaan waalanaa lee teeyey meesha isku buuqay. Laakiin takhtartu takhtar fiican oo ahaa, iguma fududaanin inuu cirbad igu duro ama tiniini igu duro, iguma fududaanin. Qol buu igu xiray, qol baa lay tiriyey oo hal sariir taalo oo taamira ku xirantaa. Qoltii taamira ku xiran, taamira iduubeysaa ku xiran oo lay jeedaa. Qolna waana hal sariir basaa taala iyo taamiro. Taamiradaas marta maxay igu xireen mataqaanaa? Way ifiirinayeen saa u dhaqmaayo, inaa yacni qof isdilaaya aa ahay. Takhtarta baroobo iga qaadaya inaa waalana intuu fiiraya saa u dhaqmaayo, inaa isdilaayo, inaa tala yeesheeteysanayo. Waalidaa leega sheegaya iyo dhibtaan inay run tahay oo dadkaas ay ii sheegeen inay waxaas run ay yihiin. Uu ifiirinaya takhtarta, baroobo iga qaadaya, wuu ibaroobeynaya. Moorta takhtarta wuxuu arag, wuxuu filinaya maana wax talooba artay. Wuxuu artay gabar fiican oo maskiina oo dagaal aan sameyneynin.
Markii magaalada kasoo wareegaysa miya, magaaladii yareed oo geeska ahayd?
No, Germany la ku noolaay walaal, ay hadalka iga dhex tilin, Germany la ku noolaay.
Jarmalka ku nooleed. Hal midaa kaa codsanaa, may maqashaa?
Waxaa iga dhex tilin dee.
Warta aan dhamaysta abo, ma jecliyi waxa waa tala ilooba hadhoobe.
Waxaaba kaa codsan rabaahe, waa kaaga baxa hadalka.
Maya, qofta marta inuu warta markuu wado in laga dhex tala ma wanaagsan.
Okay, Cabdul iisoo qaba, Cabdul Istahil.
Ma qabanayo walaal, yalaxo iga dhex tiri walaal, miga dhegeysanay warta.
Ku soco sida.
Marka fiiri, takhtartii marta isbitaalka waalidii oo taamiradu taamiro ii diliyey isbitaalka qoltu qolow ii diliyey, taamiro igu xiray. Hore cirbad iyo cirbadna iguma durin, taniini ima siin, hore igama sameynin. Qoltii wuxuu igu xiray taamiro, wuu ifiirinayay sidaa u dhaqmaayo iyo jawigayga inuu la socdo rabo. Waxaa la sheegaya inay runtaa iyo inay beentaa. Takhtartii marta sidoo filanaya maba dhicinbo. Wuxuu filanaya moogtahay gabar oo sida loo sheegay gabar waaran, laabta jijibinayso, qoltii la diliyey, taligeed ku hadlayso, darbiyada madaxa ku dhufsanayso, takhaatiirtii xataa caawinaysa, caynayso, waxaasuu filanaya. Wixii maba sameyn ba ani oo ani qof waalan ma ihi moogtaa, waa laga been abuuran, waa inaana waalnayn, waa loo jeedaa. Waxaa sameeyey marka sariirteeda ista fadhiista oo takhtarta i diliyey, taamirada inaad ku xirantahay waa ujeedaa. Tartiib hadday dharta iga wasaqoobaan, dhar ii keenaa dhahaya, iga bedela. Cunto haddii lee keena waa cunaayey. 4 beri 5 beriyaa meeshaas barooba-aan ah ku jiray oo taamirada qolta oo hal sariir taamirada leh. Takhtartane maxaa takhtartana subax walba martuu waaga beriyo naagaa ii imaan jirto oo idhahayso, "Maku fikirtaa inaa isdisho?" Mayaa dhihi jira, waraysiyaa layla yeeli jira. Maku fikirna, weligay kuma fikirnaa dhihi jira inaa isdilo. Ani nafteeda waa jeclahay, ma jecli inay dhibaata igu dhacdo, ma jecli inaa dhibaato isku geysto, nafteeda aad baa u jeclahay. Meeshaan in layga wadaa rabaa, please, waa idinka codsanaya, meeshaan iga wada. Dadkii meeshaa i keenay qof waalan bay ii haysteen, laakiin ana qof waalan ma ihi. Anigaaba nafteeda lay caburiyey oo dad leela dejiyey, wiilal baa leela dejiyey anoo qof dumar ah. Meeshii la rabay inay dad ila dejiyaan, wiilal bay ila dejiyeen. Anigaaba dhibaataysana, meeshaan iga wada. Saasaa mar walba dhahayay oo anigiiba cabasho dhiibanayay. Sariirta haddii la jiifiyna tartiibaa u seexanayay, cunto haddii la keena tartiibaa u cunayay, isma waalwaaleynin, takhaatiirta kuma qaylineynin, si tartiiba wax uga codsana haddaa wax u baahdo. Marti dambe takhtartii inaan waalnayn uu dareeyey, uu fahmo, uu baroobadii iga qaadeen oo ku baasay inaan waalnayn aa la ogaaday. Kadib dadkii meesha iteenaa la wacay, waxaa lagu dhahay, "Idintaa cunsuri oo dad xun ee gabadhan gabar waalan ma ahan, dhaqanteeda waa fiirinay, baroobaa ka qaadnay." Qofta biniaadanta martii meesha la keenana cirbad iyo taniini laguma boobsiiyo ilaa la fiiriyo oo barooba laga qaado siduu u dhaqmaayo, siduu dee maaragtay qolta markii la diliyo siduu u dhaqmaayo, dhaqantiisaa la fiiriyaa, waa la baroobeeyaa, laystama duro, cirbad iyo taniini lagulama boobo ilaa qofta takhtarta uu baroobo ka qaado, uu fiiriyo siduu u dhaqmaayo. Gabadhaan martaa fiirinay dheheen, takhtartiyaa dhahaa, waxaa noo soo baxday inay waalneen oo laga qaldanaa ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan ay niga soo jijibiso toobtaan iyo waxaan ay soo jibisay guriga ka soo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana, wiilasha aa la dejiseen inay ciishootay, qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay naqatay oo ciil tateena, waxaan way ciishootay yacni luuqadina mataqaano. Teeda tala bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Marti dambe waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya. Walaa iyo xoobow, takhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, "Maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirtay waxyaalahaas?" Haa, haddaa dhihi lahaa baxaraa ku jir lahaa. Mayaa dhihi jiraa, nafteeda waa jeclahay, kuma fikira waxaas. Waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaan ha layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha iteenana waa dad aad u xun oo cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ayataa i dhibeen. Ani mida tale gabar Soomaaliyeed baa, nimanta leela dejinayo dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibayeen. Waxaa bateeriga u jabiyeen ciil baa iga teenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lai jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaya inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaya. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha, meeshaan iga saara markasta maasha. Marti dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadki meesha iteena ii waceen oo yahaayey waa waxaa laga wadaa.